Leeyahay ciidanka qaranka, qaranku uu waayo qaranku.
Qaranku waa ciidanka dowladda, wasaaradda gaashaandhigga hoos taga dee.
Iikaadi, kaadi, Iikaadi. Haddaanay saydadu qaranka ka mid ahayn, yaa qarana marka?
Waa ciidan hoosaad dee.
Waa ciidan qaran.
Fiiri.
Iyagaa qaranka. Fiiri, qaranku waa waddankan oo dhan oo laysku daray, waadna garanaysaa.
Ciidamada xoogga.
Marka la yidhaahdo askariga dowladda federaalkana waa ciidan qaranka kalena.
Sharmaarka Ninka hadalka uga baxdee waa suganaa.
Horta
Maya dee Intaasun baan u xaqiijinaya in ciidan waliba ciidan qaran yahay.
Xeryaha ciidanka qaranka. maya, Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, cidna ciddii hortaagta maanta waddadaa laga leexinaya. Waa in ciidanka qaranku inuu meeshuu rabo tegi karo.
Waa garta.
Nin weynoo Boston baad joogtaa ama New York baad degan tahay, ciidanka federaalka Maraykan ma u diidi karaa maanta New York? No, yaa u diidi kara dee? Waa lagu soo gelinaya sidii kuwa ICE, waa ku mudaharaadi kartaa, laakiin taasi waa qodob. Qodobka kale waxa weeye, Puntland iyada hadda waxaa iska soo dhegdhegsatay, laakiin dee wax jira maaha. Doorashooyinka federaalka sida xildhibaanada kale, labada aqal doorashooyinkooda federaalka xaq u leh, waa run, laakiin doorashada hoose golaha deegaanka iyo ta maamul goboleedka iyagaa xaq u leh. Dowladdu waa la maamuli kartaa, laakiin dee xaq bay dowladdu leedahay. Laakiin hadda taasi maba jirto, Puntland kamaba jirtoba. Goli deegaanka way qabteen, madaxweynaha mudaxileed buu haystaa, intaasoo dhan waa sax. Doorashooyinka ma jiraan siyaasadeed. Cillad marka hadda lagu soo wareeri kari ma jirto, laakiin su-aasha isweydiinta le waxa weeye, dowladda federaalka gobollada Soomaaliya ma loo diidi karaa? Arrinta la rabaa in meesha laga saaro waa amarka dowladda federaalka, inaan loo diidi karin maamul goboleedka, cid xaq u yeelan karta inaanay jirin ee dowladda xaq u leedahay. Taasina waa qodob. Qodobka kale, ninka hadda ka baxay wuxuu yidhi ciidamo federaal ma joogaan Puntland. Wasiirka arrimaha gudaha hadda laga dhigay Puntland ti uu ku jiraa videogii bil ka hor, wuxuu yidhi waxaa jooga 3000 oo ciidan ah Garow agteeda, 3000 baa jooga buu yidhi. Maanta markii guddoomiyuhu wareejinaya xilka gobolka Nugaal, Cabdiraxmaan Xaaji uu guddoomiyaha ku wareejinaya, wuxuu yidhi laba xeeraa jira oo ciidan federaal degan yahay, waanu la macaamilaa buu yidhi, waxaan uga baahno waanu ka hellaa, hadday baabuur uga baahano waana siiyaan, hadday ciidan aanu weydiisanana wayna siiyaan buu yidhi. Waxaan kugu ballaminayaa buu yidhi inaan ciidankaas aad wax faragelina ku yeelan, waayo guddoomiyaha wuxuu yidhi marka xilka lagu wareejiyey, ciddii aan dowladda federaalka Puntland ka amar qaadan kulaha waa federaalka ka amar qaadata, Puntland ma joogayaan, gobolkana ma joogayaan. Ibna guddoomiyuhu wuu u caqaqaceliye, wuxuu yidhi guddoomiye, ciidankaas halkaas iska joogo, waxna nama yeelo, annagaba markaan u baahanno baabuurta iyo ciidanka labadaba ay nagu caawiyaan. Qodobkaasna waa jira, waa ciidan federaala. Gaalkacyo ma joogaan? Yes, waynu daawana. Boosaaso ma joogaan? Haa, laakiin macnaheedu ma aha Puntland bay weerarayaan, maaha, laakiin waa ciidan federaala. Puntland baana sheegtay dee, caadi u sheegtay.
Haa, war waa dhamaystamaan umaya ninka gorgor waa yidhi markaasaan ka qaadaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Waliba horta arrinka waxa keenay dooda maanta waxaa hadlay Saciid Cabdullaahi Deni, wuxuuna waxaa ka hadlay waxay ahayd arrintii maanta Baydhabo ka dhacday oo uu duur xulay iyo hadalka Cali Wajiis. Waan ka xumay runtii nin madaxweynea inuu waxa weeye soo qaato dee nin wadaadoo shiiqo masaajidadiisa iyo meelaha joogo meeg caadiya u qaato. Haddii cid loo jawaabay dee Xasan Sheekh waa jawaabta iskale, laakiin Cali Wajiis baa saa lahaa, maaha hadal munaasiba runtii, hadal laga filayana maaha. Saanu ognahay horta Soomaaliya waxaa ka jira wax la yidhahdo 4.5 number one. Qodobka labaadna waxaa ka jira wax la yidhaahdo federaal. Federaal yaa hormudu ah? Puntland baa hormudu ah. Yaa diidan in lagu dhaqmo? Puntland baa diidan in lagu dhaqmona oo waddanka uu ka shaqeeyona. Physical ahaan way u rabtaa, action ahaanna uma rabto inuu ka shaqeeyo. Oo dowladda federaalka wixii aad heshiiska kula gashay waa inaad u ogolaataa, wixii ay adigu uga baahan tahay oo iyadana waa inaad ka heshaa. Laakiin dowlad federaala Iyo systemkii lagu heshiiyey diyaar looma aha. Diyaar looma aha central waddanka in laga dhigo. Federaal toosa in la qaatana diyaar looma aha. Waxaa diyaar loo yahay wax wuxuu yahay aan la garanayn, oo meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo iyo wuxuu doonaya aan la garanayn. Waa sida ciidamadii qaranka loogu diidan yahay dalka, waa sidaa loogu diidan yahay dekedihii qaranka in waxa weeye dowladda federaalka dhiilkeeda iyo mashaariicda iyo cashuurteeda ay ka qaadato. Waa sidaa eeriboodadii iyo wixii la midka ahaa ee dowladdu xaqa u lahayd aan loogu oggolayn oo nin jeebka ku shubanayo wixii. Marka muhiimaddu waxa weeye oo ay baashu ku dhammaanaysaa, waddanku federaal hadduu yahayna federaal ha lagu dhaqmo oo waddaday tahay ha la maro, ila federaal waanu naqaanaa suu u shaqeeyo, awoodaha waa la kala leeyahay. Hadduusan federaal ahayna, centralization uu yahayna, iyana ha lagu dhaqmo. Laakiin labadaa wax ka dhexeeya ma jiraan. Laakiin aniga waxaa ii muuqataa wax labadaa ka baxsan meesha inay yaallaan oo wax dhexaa meel loo socday meel laga socda aan la garanayn. Dowladduna inay tallaabooyin ka qaado cidda diidan iyaduna waa munaasib weeye. Arrinta ah Puntland ma la weeraraya? May, waqti xaadirkan wax Puntland lagu weeraro meesha ma taallo. Puntland mandate bay haysataa. Mandate-ka hadda waxaa u dhiman 2 sano iyo 8 bilood baa hadda Siciid Cabdullahi Deni u dhiman. Maanta mandate-kiisu dhammaado, meesha qalalaasi ama wax ka dhacaan ama ismarwaa, dowladdu xaq waxay u leedahay inay fargeliso oo meesha haddii dee dhibaata ka jirto waxa weeye xaaladdan nabadgelyada lagu soo celiyo. Laakiin right now wax dhibaata ka jirta ma jirto. Siyaasiyanna dee hala kala arka duwanaada, laakiin dadku si caadi oo nabadgelyaha waddanka jirta. Meeshii firaaq markaa dastuuriga ka jiro bay dowladdu xaq u leedahay, sida Koonfur Galbeed oo kale, sida Jubbaland, meesha leeyahay Hirshabelle, Galmudug, iyadaa xaq u leh inay maamusho hoggaankan u qabato. Marka Puntlandna dee cid u soo socotaa ma jirto.
Garyaqaanow, caaqil, waa ku salaamay kowdhe. Haddii matalan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka ay arkeen sistamkii dowladnimo iyo awooddiisii inuu yaro dhaqaaqay, dadkiina moral support ay heleen oo dowladnimada aad loo danaynayo, marka in ay wixii hore ku joogto maxaa ku kalifaya? Soo kuma dhiiran karto inay hore u socoto?
Yow may, arrintaasi xilligan munaasib maaha, waayo meelo badan baa dowladda gacanteeda ka maqan. Meelahaasaana munaasib ay ku tahay horta wixii awood haya in lala aado, ama Jubbooyinka ha noqoto ama dhulka Arsenal haysato ha noqoto.
Maya, Jubbooyinka waa soo dhammaynayaan markay soo dhameeyaan.
Ikaadi Teeramkan hadda Xasan Sheekh hadda uu ku jiro teeram horta uu Puntland weerarayo maaha. Haddii uu soo baxo mustaqbalka waa la odhan karaa, waa arrintaasi waa waxaa la odhan karaa waa macquul, laakiin waqtiyadan sanadkan iyo ka soo socotoonna Puntland macquulla maaha.
Marka waxaa qabtaa adigu Puntland iyo Somaliland in dib loo dhigto.
Suurtagal maaha. Maya, Somaliland iyada horta cidima ma tegi kartoba, waxaanba loogu tegi karin. Somaliland ma jiraan, iyada cid ku dhex noolle ma jiro. Raggooda Xamar u jooga ee ama xildhibaan ha noqdo ama wasiir ha noqdona waxay ku gowracan yihiin fekerka Hargeysa yaalla. Laakiin Puntland fekerka feker ka bedelan baa yaalla, oo sida hadda gobolka Bari oo nimanka Cali Salmaan ay ugu badan yihiin ama nimankan Dashishe waxay xiriir toosa la leeyihiin dowladda federaalka. Gobolka Nugaal sidoo kale. Marka dowladdu saameyn weyn bay dowladda federaalka ku leedahay Puntland, laakiin in xilligan la wilaa weerar laga geysto munaasib maaha. Arrinta uu nin weyn ka hadlayo lahaa harti baanu nahay waanu gelinaa, war mana gelina anagu umana soconno.
Labada labada hadeer, garyaqaano, waa run horta arrinkaa aa sheegtay. Labada hadeer reer Puntland hadeer aanu leenahay ciidamada dowladda federaalka ku dhex leedahay waxaa ka khatar badan Somaliland, sababtoo ay tahay dowladda federaalka hadeer jaanisyada ay haysatoo kale waxaa ka mid ah culimada Soomaaliya Xamar baa laga xukumaa. Culimada Soomaaliya hadeer Puntland waa iska marmarsiiyo. Sheekh Cali Wajiis uu guddoomiyaha u yahay. Go'aanka ugu adag culimada meel kastoo ay joogta East Africa Soomaaliya meesha ay ka qaateen waa Somaliland. Meesha ay ugu badan yihiin oo ku nool yihiinna waa Burco iyo Hargeysa. Sababtoo ay tahay waxaa laga baqayaa meeshaas hadduu dagaalkan bariga dhexe istaago Yuhuuddii inay soo degto oo halkaa istiraatiijiyad laga weeraro xajkii iyo kabcadii iyo Maya, dee aan intaan kuu dhammeeyo.
Korneel waa intaa soo gabagabeeye, raalli noqon.
Marka tan lagu dhex nool yahay taa culimada aan laga dareen qabin baa ka khatar badan, soo maa?
Miya anigu arrintaas qolada Somaliland ma qaba fikirka ah inay xilligan iyagu dhexdooda wax tafaraaqu ka jiro. Nimankaasi waa unit, waa isku duuban yihiin. Dadkuna mar ay isku duuban yihiin way ka awood badan yihiin dadkaan isku duubnayn. Marka iyaga nimankaas awood in lagu muquuriyo ama wadahadal mooyaan.
Xagga diinta garyaqaano way ku adag yihiin laakiin
Warne wixii waa hub ka dhigis baa lagu sameeyey. Marka dadkana beryahan taargad badan baa la saaray oo in ma garanaysaa qofna uusan dhaqdhaqaaq samayn. Marka meesha aad baa dadka loola socdaa. Somaliland iyadu arrinteedu waa arrin xoogaa xilligan adag, laakiin Puntland sidaas maaha. Teeramkana teeram hadda Puntland loo socdo maaha. Marka baqdinta ha la iska yareeyo.
Dee hadday wax isdifaacayaan, hadda kule nin hadlayo arkay miile way isdifaacayna. Deer meel isdifaaca, annagu idinma soo soconno. Waxa weeye nin waliba degaankiisa ha ku filaado. Waa idin soo celiyey.
Kaalay, haddii hadda Puntland dagaal ka dhaco, ii kaadiya bal wax yar.
War bal ii kaadi. War ii kaadi Sharmaarkow, Sharmaarkow ninkan horta afkiisa.
Bal ii kaadi wax wax yar ii kaadi. May hal su'aal oo 30 second ah baan weydiinaya ninkaas. Waa waxaan u malaynayaa waa nin dhulbaanta ah.
Weliba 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 ninkaasi waa Nuur Axmed weeye.
Wax yar wax yar wax yar ii kaadi wax yar wax wax yar ah ii kaadi.
Waa waa nin reer Taleexa weeye. Garyaqaan.
Codsi baa ku noqotay Sharmaarka
Wareedhe wax yar bal ii kaadiya, war bal wax yar ii kaadiya please. Ninkaasaan weydiinaya su'aale. In adeerow, haddii hadda la weeraro Puntland oo dagaal ka dhaco, waynu ognahay oo Warsangeli daawan maayo, daawade walaala uga noqonaynayo bille waa 100%. Haddiiba loo baahdo, waxaan anigu qabaa inay isku filan yihiin, isna difaaci karaan. Haddii maanta dagaal ka dhaco, harti intooda kale oo kii Laascaanood ka dhacay oo kale ka dhaco, harti intooda kale isugu tagaan, maanta ma daawanayaan?
Inadeer, waa su'aal fiican weeye. Niyow horta shacabka Soomaaliyeed 35 sane waxay ku jireen dowlad la'aan iyo burbur iyo nin siyaasi oo meel ku haysta. Tii hore ee markii la duminayey dowladdii militariga ahaydna rabitaan shacab looma duminayo. Nin horta kursigiis oo Cabdillaahi Yuusuf iyo Caydiid iyo Cigaal oo kursiya doonayey, waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Tuur baa horta dumiyey. Shacab Soomaaliyeed oo dhib lagu hayana ma jirin, shacab Soomaaliyeed oo ka mudaaharadana ma jirin. Iyagu markaa shacabka Soomaaliyeed inay dowladnimo helaan waa khasab weeye, waana munaasib weeye.
Anigu su-aashaasaan ku weydiiyey.
Annaga Ikaadi, ma ku soo socdaa.
Soomaali kama hadline.
Ma ikaadi. Shacabka Puntland niyow hadday isdifaacayaan iyo hadday isdifaacayn, hawl annaga noo taalla maha. Annagu wax shaqaana kuma lihin. Dib oo u dambaysana wax weeye hawlaha ugama qayb qaadanayno. Annagu degaanka yaga wixii noogu yimaado baanu iska difaacaynaa. Inta Siciid Cabdillaahi Deni
Oo shalay oo kii shaloo kale hadduu ka dhaco baan kugu idhoo harti isugu tago, Warsangeli tago, Dashiisha tagaan oo cid waliba tagto oo arrintu ayba adkaato, Dhulbaanta ma daawadayaal buu ka noqonayaa bay kula tahay?
Siciid Cabdillaahi Niyow annaga inta maamulka Siciid Cabdillaahi Deni iyo systemkiisu ay ka talinayaan, wax shaqaa iyo wax shaqoa midna kuma lihin.
Walle walle ka noqon maayaan, walle walle naf iyo maalba waa duldhigaynaa, walle walle waa duldhigaynaa.
Sharmaarka, lug baa kuu laaban, waa kuu jeeda adige.
Sharmaarkow, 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 ninkan Sharmaarkow, ninkan ugaadhyahan baad la tahay.
Walle walle iyo bille iyo tolle walle Walle tii Laascaanood ka dhacdo kala ka dhacayso.
Ninkan ugaadhyahan baad la tahay, laakiin waa nin Nuur Axmed ah, adna nin Naaleeye Axmed aa tahay.
Walle tii Laascaanood ka dhacdo kala ka dhacaysa haddii xabadi timaadee.
Naaleeye Axmed iyo Nuur Axmed baan isku mowqif noqonayn.
Fiiriya, anu waxaan Soomaalida kula talinayaa, warhooy, dalka kan qabiil baynu u burburnay, dowladina weli kama jirto Soomaali isku haysoo lagu kalsoonaadaa. I agree, dowladda in loo hoggaansamo waan qabaa, in lala shaqeeyo waan qabaa, laakiin waxna waa siyaasad, waxna waa weerar. Siyaasadii meesheeda iyaday ku xidhan tahay.
Dowladda federaalka ma qabiilba? Ma su'aal baan ku weydiinaya.
Wax yar Maya, wax yar iikaad, waa kaaga jawaabaya.
Maya, ku darso.
Waa kaaga jawaabaya.
Su-aasha ku darso, maya.
Haye haye.
Dowladda federaalka ma qabiilba? Ilaa waa dowlad Soomaali leedahay.
Maya, qabiil Okay, qabiil maaha, waa dowlad mixida, reer Puntland ka mid yihiin, Harti oo dhami ka mid yahay, Daarood ka mid yahay, Isaaq ka mid yahay, Soomaali oo dhami ka mid tahay. Waxaase ay ku shaqaysaa hoggaanka, waxay ku shaqaysaa doonista halka qof ee markaa madaxda ka ah keliya. Okay, markay sidaa tahay, I know one lot of thing. Deni waan ogahay inuu hadda innaga kuwa aynu iska soo hor jeedno heshiis la yahay, waan ogahay. Waxaan kaloo ogahay Xasan waxa ay isku hayaan, waxa uu Deni ku hadlayo 100% inaanay wada ahayn. In la weeraro waa habeen xalay tagay inaan daawado.
Sharmaako, haddaba halkan dhigaana kelmad odhanaya.
Iikaadi Iikaadi, Deni iyo Xasan Sheikh siyaasad bay isku hayaan. Ilmaadareyaal, siyaasad ha ka siyaasadi waa weji kale, waa laga wada hadlaa, waa tigan gayf baa la yidhahdaa, waxaa ii sitaa, waxaasaa kuu sii daynayaa, yes. Laakiin inta Gaalkacyo lasoo weeraro oo xabadi timaado meesha.
Ka dhigu diyaargarowgii doorashada dhinacyadu dee horta ma muuqdo. Qodobka ugu weyne khatarta badani horta waa kaa. Qodobka labaad ee nagu soo baxayna waxa weeye, dee ninkii wuxuu qabsaday maamul goboleed buu ku qabsaday, waxaana la yidhi oo Xamar laga yidhi xusbiga madaxweynuhu hogaaminayo xubin ka midi waa inay la wareegtaa Koonfur Galbeed. Qof aan ka tirsan xusbigaasi mana sarrixi karo, mana qabsan karo. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, iyadoo halka arrintu marayso Oo walwalkaasi jiray ayay shalay Danay baa wuxuu shiriyey ciidankiisa qaranka ama maamul goboleedka madaxdiisu shiriyey. Khudbadiisii waxbaa inooga soo dhex baxay. Nin kaloo isku deegaan yihiin oo u jawaabaya Abgaal laydhaana waxbaa inooga soo baxay. Odayga Cali Wajiisna waxbaa inooga soo baxay. Waxaa inoo soo baxday markaa wasiirkii arrimaha gudaha ee Puntlandna waxbaa inooga soo baxay. Marka dhammaan hadalladaa la ururiyo ee la eego, waxbaa inoo soo baxaya. Waxa inoo soo baxaya waxa weeyaan waxa laga yeelaya iyo Puntland baa dagaalka galaysa, maharti baa galaya, ma Soomaali wixii Xasan kasoo horjeedaa galaya. Waa dood marka dambe dhalan doonta. Laakiin meesha iminka wax marayaan ee Sharmaako adeer waxa weeye, wasiirkii arrimaha gudaha Puntland wuxuu yidhi 1350 askari baa Garowe ku dhex nool. Madaxweynihii Puntlandna waxa uu yidhi Xamar waxaa laga dhakaleergareeyey in federaalkii la laalay oo gobolka siisa loola macaamili karo. Waa labadiina madaxda labad masale bay yidhaahdeen. Waxaanu arrintaa lasoo mariyey, farintaa baraha bulshada geliyey Cali Wajiis. Qodobka saddexaad waa maxay? Ciidan tiradiisu gaadhaysa ilaa 5000 oo askari ayaa Xamar ka soo dhaqaaqay. Labadaba Puntland khatar baa ugu jirta. Hadday Gedo iyo Garbahaarey ku dhaqaaqaan iyo Kismaayo oo la cuno 3 bilood gudahood Axmed Madoobe waa ka daroo dib u dhal. Puntland taasaaba kaga sii daranba, oo Puntland weli waxay ku tiirsantahay halkaa. Sansaankan kale ee ciidanka hubaysan lagu dhex abuuray Puntlandna iyadana waa caqabad kale. Haddaba anigu rayiga waxaan qabaa intaaba mid ka daran baa jirta. Oo aniga rayigayga waxa weeye, waxaa laysku beegay xilliga doorashada Puntland dhacayso iyo xilliga doorashada Soomaaliya president ku dhacaysaa laysku beegay, oo ah Dani 2 sano imika cuna iyo waxoogaa doorashadana imika waxaa la qorsheynaya in 2 sano lagu daro. Dabeete waxay yidhaahdeen war Danay labada doorasho laysku beego oo muncaaradka Puntland la active gareeyo, oonu madaxweynaha Puntland markaa jooga access u yeelan sida uu doono Puntland ka yeela, culays kaloo muncaarad oo loo kala saaran yahay iyadana ha la abuuro. Taasina iyadana miiskay saaran tahay. Marka gabagabadu waxa weeye, intuu ciidan baawara oo hubaysan oo gaashaaman oo mushaar Xamar ka qaataa Garowe kuu joogo oo hadhowna ka faa'iideyn kara xilliga doorashada, ka faa'iideyn kara oo ka faa'iideyn kara intay Laascaanood rayigeeda aynu aragno, iyadana ciid iyadana dee laga yaabo iyadana warkeedu caddaynba, inta Gaalkacyo aynu ognahay, saddexdaa afartaa ciidana Garowe haraa ka jooga, inta xal loo helayo. Sharmaako, arrintaadu way adag tahay. Xasan baa kaa sarreeya, adoo is update gareeyo mooyaane. Anigu walwalkaas ay muuqda. Igana raali. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad horta.
Horta sug, Gorgorow, Gorgorow, sug. Horta in madaryaal in yar aan isdhegeysano. Horta bahashu marna facle iyo kaftan bay maraysaa, marna bahashu serious bay tagtaa. Puntland haddii lasoo weeraro xaalku waa serious wey. Qof Dhulbahantoo ka kaftami karaana ma jiro. Dhulbahantana macnihii iyo Majeerteen ama Puntland iyo Waqooyi Barina waa laba reer oo walaalaa wey. Shalay annaga rabitaanka iyaga Puntland iyo Majeerteenba noogu soo gurmadeen oo noogu hiiliyeen. Calanka Khaatuma iyo SSC bay noogu hiiliyeen. Calankoodii bay baabuurtoodii intay ka fujiyeen bay kaayaga kusoo dhejiyeen. Kaasay nagula dagaalameen oo nagula saareen Somaliland. Maanta rabitaanka Puntland baa lasoo weeraraya. Rabitaanka Puntland muxuu yahay? Rabitaanka Puntland waa federalism iyo in maamulka Puntland uu jiro, madaxweyne sharciga doorteen oo 3 sano u dhiman tahay. Xasan Sheikh hadduu taa soo weeraro oo uu rabo inuu centralism waddanka ka dhigo, maamulka Puntland meesha ka saarana uu diyaar u yahayna, inaadeer qof Ilaahay abuurtay oo laga abbaansanaya ama looga marti looga yahay.